Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray amaro culculus, islamarkaana la filayo in ay dhaqan galaan. Maxay yihiin amarada uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulankii aan caadiga ahayn ee maanta ka dhacay magaalada Muqdishona maxaa diiradda lagu saaray? Suuragal ma tahay in tallaabo adag ay dowladdu qorsheynaysa inay qaado? Waxaan rabaa muuqaalkan in aan ku faaqido. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya la isugu yeeray. Kulankaasi goormo ayuu qabsoomayaa? Maxay tahay waxyaabaha la filayo in diiradda lagu saaro? Soomaaliya oo markan gashay marxalad xasaasi ah ayaan rabnaa muuqaalkan sidoo kale in aan ku faaqido. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamka oo si weyn indhaha ugu haysa tan iyo wixii ka dambeeyay markii hubkii sharci darrada ahaa uu ka soo tallaabay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya. Hubkaasi indho noocee ah ayuu ku soo jeediyey Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana tallaabo noocee ah ayaa u qorshaysan? Muuqaalkan ayaan guud ahaanba rabaa inaan ku faaqido iyo xogtii ugu dambeysay wararka arrintaasi la xiriirta oo si weyn iminka loo hadalhayo. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa janalkayga YouTube. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kusoo biira si aad u heshaan xogta iyo wararka ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Kulan aan caadi ahayn ayaa maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badanna xubnaha muhiimka ah ee golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay. Waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ama uu ka mid yahay ama uu qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sababaha Soomaaliya xilligan uu kusoo galay hub sharci darro ah, xilli qiimeyn ay ku jirta Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii xayiraadda laga qaaday ama laga qaaday cunaqabatayntii dhinaca hubka. Kulanka oo si weyn la isugu lagu lafaguray islamarkaana la iskula soo qaaday dooda muhiim ah. Ugu dambeyn saxaafadda waxaa loo akhriyay war-saxaafadeed lasoo saaray, laakiin inta badan waxyaabihii kulanka la isugu sheegay waxaa la aaminsan yahay inaysan bannaanka usoo bixin sababa amni darteed. War-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay waxaa lagu sheegay awaamiiro culculus uu madaxweynaha dowladdu uu soo jeediyey, kuwaasi oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan la hirgeliyo. Haddaba qodobadii ayaan rabaa markan inaan idiin dul maro, waxaana ka mid ahaa war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka oo ay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Luulyo 2024-kii dhacay. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaalaysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo golahu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, golahu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta ee CMD loo yaqaano ee xafiiska amniga qaranka uu hore uga soo baxay digreeto madaxweyne 120 142 ay sii wado islamarkaana ay sii xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. Qodobka labaadna waxa uu yahay wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray inay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo tallaabooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliyo dalka, laguna la xisaabtamo cidda ka dambeysa, islamarkaana laga hortago dhacdooyinka noocaan ah in ay dhacaan mustaqbalka. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi golahu waxa uu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. Qodobka afraad ayaa sidoo kale lagu yidhi golahu waxa uu sidoo kale isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Qodobka shanaad ee war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay waxaa lagu yidhi Wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg dega maxkamadda loo soo taago dhammaan dadka ku lug leh howshan sharci darrada ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, waxaana uu adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Ciimaan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf. Inkasta oo war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay uu yahay mid xasaasi ah marka la eego xilligan, haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Cabudwaaq ee Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa u kurgalaya sidii xal loogu heli lahaa soo celinta hubka galay gacanta bulshada, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay. Wasiirka ayaa la kulmay qaar ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale ugaaska magaalada Cabudwaaq, taasi oo looga hadlayay sidii xal arrintaasi deg dega loogu heli lahaa. Laakiin su-aasha taagan oo ay dad fara badan isweydiinayaan waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waayo cidda hadda ay shaacinayso in maxkamad la geyn doono oo hubkaasi sida sharci darrada u soo gelisay Soomaaliya? Ma waxay noqon doonaan siyaasiyiin waaweyn oo caan ka ah Soomaaliya, mase waxay noqon doonaan ganacsato laga yaqaano saaxadda ganacsiga ee dalka, aadna bulshadu ay u ixtiraamaan? Yaa iska lahaa hubkan? Xaggee u socday? Sababta loo soo iibiyena maxay ahayd? Haddii Itoobiya laga soo iibiyey, shati noocee ah ayaa lagu iibiyey? Waa jawaabaha ay weli doonayaan shacabka Soomaalida. Dhinaca kale, war caawa soo baxay oo ay warbaahintu hesha ayaa tilmaamaya in kulan deg dega la isugu yeeray golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo aan caadi ahayn ayaa la filayaa habeen dambe inuu dhaco, waxaana si weyn diiradda loogu saari doonaa sida la aaminsan yahay xaaladda hadda dalka Soomaaliya uu ku jiro, gaar ahaan hubka sharci darrada ah ee soo galay dalka, kaasi oo si weyn indhaha loogu hayay jawaabta ay bixin karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad fara badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha kulankaasi ka soo bixi kara iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saari karo. Laakiin arrimahani oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli beesha caalamku ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada ka jira dalka, gaar ahaan arrintan la xiriira hubka iyo sida dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maareyn ugu hesho tan iyo inta kooxaha argagixisa uusan hubkaasi qayb ka mida gacantooda gelin, sida dad fara badan oo Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan. Soo dhowaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma xakameyn karaysaa tallaabo kasta oo ay qaado in hubkan oo ay dhammaystiran laga soo celiyo gacmaha shacabka? Waase kuma ama loo malaynayaa dadka dowladdu ay maxkamadda geyn doonto ee lagu ballan qaaday war-saxaafadeedka amarka ah ee maanta ka soo baxay shirki ka dhacay Muqdisho? Jawaabihiina waa muhim, hoos noogu reeba.